الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب لا العاملة عمل إن، وحكم لا كحكم إن في العمل، فانصب بها منكرا بها اتصل، مضافا أو مشابه المضاف، كلا غلام حاضر مكافي، لكن إذا تكررت أجريتها كذاك في الإعمال أو ألغيتها، وعند إفراد اسمها الزم البناء مركبا أو رفعه منونا، كلا أخ ولا أب وصب أبا أيضا، وإن ترفع أخا لا تنصبا، وحيث عرفت اسمها أو فصلا فارفع ونون والتزم تكرارا لا، كلا علي حاضر ولا عمر ولا لنا عبد ولا ما يدخر. Baabu laa, laa ayuu u baab yahay, laadii alcaamilati camal falaysa, camala inna, inna camalkeedoo kale camal falaysa. Waxaan ku soo jirnay mansuubaatul asbaa, asbaadii la nasbinayey. Waxaan soo sheegnay mansuubaatul asbaa 13 inay tahay. Saddex musanifka baabu marfuucatil asbaa ayuu ku soo sheegay, ee 10kii kale ayuu tirinayey. 10kii waxaan soo qaadanay mafcuulun bihi, masdar, daraf, xaal, tamyiiz iyo istithna. Lixdaasaan soo qaadanay. Afar ayaa noo laaban. Istithnaa noo dambeeyey. Istithna wuxuu uga hadlay musanifka saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxay ahayd adawaadka istithnaha, mustathnaha sida la yeelayo, iyo mustathnuhu munqadic iyo muttasil u qeybiyey. Adawaatul istithnaa waa sideed buu yidhi. Sideeddaasina saddex qayb ayaa loo qeybiyey. Xarfun biitifaaqin, xaraf xarafnimo aan weligii ka baxaynin ilaa weeye. Ismun biitifaaqin, ismi isminimo aan weligii ka baxaynin, hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'un weeye. Mutaradidun bayna alxarfiyati waalficliyati, qaar ficlinimo iyo xarafnimo u dhaxeeyo waa khalaa iyo caddaa iyo xaashaa. Wuxuu yidhi mustathnaha sida la yeelay marka laga hadlayo ilaa u horumari, iyadaa baabka asal u ah. Kalaamka ilaa ka horeeya hadduu taa muujab ay yahay, mustathnaha waa la nasbini, war kale ma jiro. Kalaamka ilaa ka horeeya hadduu taam hayrulmuujab ay yahay, istithnaha muttasil haddii uu yahay bedel ayaa fiican, nasbana waa bannaan yahay. Hadduu munqatic yahayna nasbaa waajibi. Kalaamka naaqis haddii uu yahayna caamilka ilaa ka horeeya wax alla wuxuu doonayo ayaa mustathnihii ilaa dambeeya waa yahay. Hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'un, afartani mustathnaha mudaafu ilayhi buu noqonay, ayagaa mudaaf noqonaya, mustathnahana mudaafu ilayhi buu noqonay, majruurun bilmudaaf bay yuu noqonaya, waa mustathnihii. Ayaga laftooda asbaahoo icraab u baahan. Waxaa loo icraabi baa nira ismiga ilaa ka dambeeyo sidii loo icraabi jiray, oo kalaamka khayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'un ka horeeya kalaam taa muujab ee haddii uu noqdo ayagaa la nasbini. Kalaam taam hayrulmuujab ee haddii munqadic uu yahayna nasbaa waajibi. Kalaam naaqis ee haddii laga soo reebaana wax alla wixii caamilka ayaga ka horreeya uu doonaya ayaa ayaga laftooda u qaadanaya. Khalaa iyo caddaa iyo xaashaa, saddexdani mustathnaha in la nasbiyo ayaa bannaan, oo khalaa iyo caddaa iyo xaashaa ayaa afcaal maadiyaad noqonaya, faacilkoodana mustatir uu yahay, mafcuulu bihi bayna ka dhiganayaan. Waa yahay. Xarfuljar in laga dhigana waa bannaan tahay, oo mustathnihii ay jaraano ilaa xarfuljar wax buu jaraaye. Istithnihii halkaa ayaan kaga baxnay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa mansuubaatul asmaa oo 7 10 uu tirinaya. Kii toddobaad laa tacmalu camala inna wey.
Laa sida ina uu camalfali, ismigay nasbini, khabarkana way rafcini, sida inay u camalfali. Waxaa jira oo waagii aan waxoogaa soo ishaarnay markii ajrubiga aan wadnay, laadu aqsaam inay leedahay, naahiye iyo naafiyey marka hore u qeybsami, naafiye iyo naahiye iyo zaa'ida, saddexdaasay u qaybsantaa isbilowga hore. Naafiyatun, naahiyatun, zaa'idatun, saddexdaasay laada u qaybsantaa. Laa naahiye ah ficliga mudaaric waa tii jasminaysay, iyo laa naafiye ah iyo laa zaa'ide ah. Laada naafiyada ah mid waxaan soo marnay xuruufulcadafka ku jirtay, naafiyay ahayd, xarfulcadafna way ahayd. Taasi ma aha tan aan ka hadlihayn. Laadani waa laa naafiye ah, isla markaana sida ina u camalfali. Laada naahiyada iyo laada naafiyada waa kala bedelan yihiin xagga macnahay ku kala bedelan yihiin, xagga camalfalkana waa ku kala bedelan yihiin. Xagga macnaha waa ku kala bedelan yihiinoo laada naahiyada waa wax laguu diidaya inaad samayso, ha samaynin lagu leeyahay, laa tadrib, ha garaacin waayo. Laada naafiyadase waa wax laguu sheegayo inuusan dhacaynin, adiga lagaama reebi hayo ee inuusan dhacaynin baa laguu sheegihay, sida laa tadribu, garaaci maysid oo kale waa yahay. Xagga camalfalkana waa ku kala bedelan yihiinoo laada naahiyada ah fi mudaaric, laada naahiye marka ay tahay ficil mudaaric meelaan ahayn ma gasho. Waa yahay. Laada mar haddii ay naahiye tahay ficil mudaaric meelaan ahayn ma gasho, waa garanay. Ficli mudaaric ayay gashaa, weliba way jasmisaa. Shaqada ay ka qabato ficliga mudaaricna waa jasmo, way jasmisaa. Labadaa arrimoodba waa ku kala bedelan yihiin xagga camalfalka iyo xagga macnaha, labada waa ku kala bedelan yihiin. Waa yahay. Balaa idinka qaado inaad maqlaysaan inuu go'ay iyo ka warrama, codka ma la maqlayaa? Ma fiican yahay? Haa, sax, inuu go'aan malaya. Waa yahay, sax wey. Markaa idiin saaro. Laada naahiyada ah iyo laada naafiyada ah farqigaasaa udhexeeya. Laada naafiyada ah ee iyadaa qeybo badan leh, mid xarfulcadaf ahayd waa annagii soo marne, kuwa kalena way jiraanoo markeeda la ogaan doonaa. Laakiin waa halkan wuxuu ku sheegayaa laa naafiya isla markaana sida ina u camalfali, ismiga nasbini, khabarkay rafcini. Innada iyo iyadana waa kala bedelan yihiin, axkaam dhowre ayaa u dhexaysa, meelahay iska waafaqayaan, meelahana waa ku kala bedelan yihiin. Meelaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah laada innada bilaa shardin ay camalfalaysa, oo inna indhahaba haddii aada saarto ismigay rafcinaysa, khabarkana way nasbinaysay, wax loo shardinayana ma jirin. Amaa laada ee marka ay camalfaliyo ismiga nasbini, khabarkana ay rafcini, lix shardi bay leedahay. Lix shardiyaa loo shardiyaa. Lixdii shardi musanif ma wada sheegaye, qaar muhimi ayuu sheegayaa. Qaarkaasi waxa weeye: kow, laada ismiga iyo khabarka waa inay nakiro yihiin, shardi weeye. Shardi labaad, laada iyo ismigeeda waa inaan la kala dhexgelina, waa inay isku xigaan. Labadaa shardi oo muhim ah oo haddii la waayo ayaan camalfalaynin laadi ayuu sheegay. Wuxuu raaciyey laadi in waa inaan la soo celcelinin, oo laba jeer iyo ka badan waa inaan laadii la sheegin. Haddiise laadii la soo celceliyo, inay camal fashaana way bannaan tahay, inay camal falinna waa bannaan tahay. Lasoo celceliyana waxaa loo jeedaa laadii iyo ismigeedii markii la israaciyey ayaa waxaa lagu soo cadfay laadii iyo ismigeediiyaa ismi kale lagu soo cadfay, laadiina waa la soo celiyey, sida laa xawla walaa quwata oo kale, laa rajula walaa imra'ata. Yacni laadii sidaa haddii loo soo celceliyo inay camal fashaa way bannaan tahay, inayan camal falinna waa bannaan tahay. Labada shardi ee kale uu sheegay oo laada ismigeeda waa inuu nakiro yahay, ismiga iyo laada waa inay isku xigaan oon la kala dhexgelin. Labadaa shardi haddii mid ka mid ee la waayo maba camal falayso laadi. Waa yahay. Kadib wuxuu sheegay musanifka laada ismigeeda mufrad iyo hayrulmufrad ayuu u qaybsamaa. Laada ismigeeda Ismu ina mufrad iyo waxaa looma qaybinaynin, laakiin laada ismigeeda mufrad iyo hayrulmufrad ayaa loo qaybinayaa. Mufrad maxaa loo jeedaa? Hayrulmufradna maxaa loo jeedaa? Baabullah marka la joogo waxaan ognahay baabu macrifati calaamaati alcraab markii aan soo maraynay, mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, kaasaa mufrad ahaa. Markii aan soo maraynay baabulmubtada'i waalkhabarina, khabarka waa mufrad markii aan lahayn waxaa mufrad loo yaqaanay maa laysa jumlatan wa shabiihan biljumla. Halkan baabu laa tacmalu camala ina iyo baabu munaadaha soo socda waa isku mid labadaasi. Mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn mudaafna aan shabihin ayaa mufrad loo yaqaana. Waa yahay, kaasaa mufrad loo yaqaana. Marka baabka waxaa loo yaqaanaa mufrad maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Haddaba kitaabkeenna intaasuu rabaa inuu ka hadlo baabkaas laa tacmalu camala ina. Wuxuu kaga hadlayaa laada sida ina u camalfalay shuruuda ay leedahay waa kow. Wuxuu ka hadlayaa ismigeeda mufrad iyo hayr mufrad oo loo qaybinayo waa labo. Shuruuda haddii la waayo maxaa arrintu noqoni? Oo ismigii laa ee daba yaallay ma nakiranimaa laga waayo macrifuu noqday, ama laadii baa la kala fasliyey, ama laadii baa la soo celceliyey. Saddexdaa arrimood mid una haddii ay dhacdo maxaa lagu samaynayaa? Saddexda arrimooduu rabaa inuu ka hadlo baabka. Laada tacmalu camala ina shuruuda ay ku camalfalay kow. Shuruuda haddii la waayo sida la yeelayo waa labo. Ismigeeda laada oo loo qaybiyo mudaaf, waxaa ujeeda mufrad iyo hayr mufrad loo qaybiyo, intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waa arrin sahlan. Baabu laa, laa ayuu u baab yahay, laadii alcaamilati camalfalaysa camala ina, ina camalkeedoo kale camalfalaysa waa yahay. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi ina, ina xukumkeeduu la mid yahay fil camali, camalkuuna kula mid yahay. Laa xukumkeeda xagga camalka inoo kale weeyaanoo sida inay u camalfalay, ismigay nasbini, khabarkay rafcini, camalkay kula mid tahay. Laakiin waxyaabo badan oo ay kaga bedel, ilaa 7 arrimood ay kaga bedelan tahay oo markeeda aan qaadan doonno insha allahu tacaala. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi ina, ina xukumkeedoo kale weeye fil camali, camalka ayay kula mid tahay. Fansib nasbi bihaa laada waxaad ku nasbisaa munakaran ismi la nakireeyey, munakarkoo itasala ku xiga bihaa laada ku xiga. Yacni wuxuu ku leeyahay laada ismigeeda labadii shardiya muhimkahaa wey yuu halka ku sheegaya. Ismiga waa inuu nakiro yahay, haddana waa inuu laada ku xigoo laga kala dhexgelin. Labadaa shardi yuu halka ku sheegay, waana labada shardiya ugu muhiimsan. Wa xukmu laa, laa xukumkeeda ka xukmi ina, ina xukumkeedoo kale weeye fil camali, camalka ayuu kula mid yahay. Fansib nasbi bihaa laada waxaad ku nasbisaa munakaran ismi la nakireeyey, munakarkoo itasala ku xigo bihaa laada ku xigo oo aan la kala dhexgelin. Mudaafan xaal uu ismigaa yahay mid la idaafeeyey, ismigaa ku xigo xaal uu yahay mid la idaafeeyey. Ow mushaabiha almudaafi, ama mudaaf mid shabahaya xaal uu yahay. Ismiga waa inuu mudaaf yahay, mushaabiha almudaafi, mudaaf mid shabahaya waa inuu yahay. Mudaaf ama mushaabiha almudaafi hayrulmufradkii waaye, oo baabkani laada ismigeeda mufrad iyo hayr mufrad u qaybi. Hayrulmufradka waxaa la yidhahdaa mudaaf ama shabiihun bilmudaaf marka uu yahay. Mufradna waxaa loo yaqaanaa marka uu yahay mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf midna uusan ahayn. Marka ismiga nasbi mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf haddii uu yahay waa garanay. Fansib nasbi bihaa laada waxaad ku nasbisaa munakaran ismi la nakireeyey oo itasala ku xiga bihaa laada ku xiga, mudaafan xaal uu yahay ismigaa mid la idaafeeyey, ow mushaabihan mudaafi ama mudaaf mid lagu shabahay xaal uu yahay. Wadalika kalaa gulaama xaadirin, mid jooga addoonkiisa mukaafii mid wax ku filan ma aha. Yacni ismiga mudaaf haddii uu noqdo waa mansuub, shabiihun bilmudaaf haddii uu noqdaana waa mansuub. Mudaaf waa naqaanaayo waa ismi mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo. Mudaaf waa naqaanaa, waa ismi mudaafu ilayhi uu ka dambeeyo. Shabiihun bilmudaaf maxaa loo jeedaa? Shabiihun bilmudaaf waagii horena ma anan fasirin, haddana fasiri mayno.
Waxoogaa buu yar adag yahay. Marka kutubtaa hore markaan gaarna ayaa si fiican loo fahmi karaa. Shabiihun bilmudaaf magaca keli iska qabso. Markaan meelaha gaarnaan si fiican u tafsiirin doonaa insha Allahu tacaala. Mudaafkii buu kuu miithaaliyey. Kalaa gulaama xaadirin, mid jooga addoonkii, mukaafi mid wax ku filan maaha. Laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Gulaama ismu laa mansuubun billah wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Gulaama mudaaf, xaadirin mudaafun ilayhi, majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Mukaafii khabaru lmubtadai, khabaru waxaan u jeedaa laa, mukaafii khabaru laa marfuucun billah wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Maxalu shaahidku u daliishaday waxa weeyaan laa gulaama xaadirin mukaafi, oo laadii oo sida ina u camal fashay oo ismigii oo mudaafay nasbisay gulaam wey, mukaafi khabarkiina way rafcisay. Laakiin idaa takararat ajraytaha. Waayahay, shardigii saddexaad oo haddii la waayo laada camalfalkeedii wuu suroobi karayaa, inayan camalfalinna way dhici karta. Shardiga saddexaad oo muxuu yahay? Laada waa inaan la soo celcelinin. Waa inaan la soo celcelininna waxaa loo jeedaa laada ismigeeda ismi kale inta lagu soo cadfo laada waa inaan lagu soo celinin, oo waa inaan la dhihin laa rajula wala mra'ata, laa xawla walaa quwata, laa beyta walaa masjida iyo wax lamida, waa inaan sidaasoo kale loo dhihin. Saasuu u jeedaa. Laakiin takararat hadday soo noqnoqoto laadi, ajraytahaa waad ku socodsiini laadi, kadaaka laadaa horeba xaal ay la mid tahay fil icmaali camalsiintaad ku socodsiini, ow algaytaha ama waad camal hallayni. Laada haddii ay soo noqnoqoto camalsiintii baad ku wadiyo waad camal siini ama waad camal hallayni, labada waa bannaan tahay, saasuu u jeedaa. Laakiin idaa takararad haddii ay soo noqnoqoto laadi, ajrayta waad ku socodsiini haa laada waxaad ku socodsiini kadaaka tii haddeer aan soo marnay ee shuruudda wadatay xaal ay la mid tahay fil icmaali camalsiintaad ku socodsiini, ow algayta waad ka tuuriyo waad ka laaqiyeeli haa camalkii aad ka laaqiyeeli oo camal fali mayso laadi, haa laadi waad ilgayni, ow algayta waad ilgayni waad camal hallayni haa laadi baad camal hallayni. Wa cinda taas waa garanay. Waxaan soo sheegnay laada ismigeeda mufrad iyo hayr mufrad buu noqdaa. Hayrulmufrad haddii uu yahay waa hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf yahay iyo mansuub waay, waa garanay. Hadduu mufrad yahay ka waran? Mufrad haddii uu yahay mabniyun cala alfatxati buu noqoni fii maxalli nasbin, fatxa lagu binayni, mabni weeye, fii maxalli nasbinna wuu yaallaa. Laada ismigeedii hadduu mufrad noqdo mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin uu noqonaya. Waaye intaa ku dheg. Wa cinda tii buu rabaa inuu kuu sheego. Wa cinda daraf waaye, ifraadina mudaafu ilayhi, ismi mudaafu ilayhi, haa mudaafu ilayhi. Cindada darafka waxay ku tacalluqi ilzamta dhexda ku jirta. Muxuu noqonayaa? Ilzam laazim niyahowni albinaa bina laazim cinda ifraadi ismihaa, ismigeeda mufradnimadiisa agteeda bina laazim. Laada ismigeeda marka uu mufrad yahay mabni ka dhig, saasuu u jeedaa. Baabkan haddii la joogo mufrad maxaa loo yaqaanaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, kaasuu ujeedaaya ha garan waaye. Walzam laazim niyahowni albinaa bina laazim cinda ifraadi ismihaa, ismigeeda mufradnimadiisa agteeda bina laazim. Murakaban leeda xaal aad saari. Murakaban wuxuu u jeedaa laada iyo waxaad isku dhejini ismigeedi oo laa rajula ayaad leedahay. Waa yahay murakaban aw rafcahu munawanan. Wa cinda walzam laazim cinda ifraadi ismihaa, ismigeeda mufradnimadiisa agtii albinaa bina laazim. Murakaban xaal uu yahay mid la tarkiibiyey oo laada iyo ismiga aada isku dhejisay. Aw rafcahu ama rafcihiisa laazim oo ismiga rafci munawanan xaal uu yahay mid la tanwiininayo. Yacni laaday ismigeedii fatxa ku bine waa hadduu mabni, hadduu mufrad yahay, ama rafci. Ama rafcida wuxuu u jeedaa laada marka la soo celceliyo inaad camal siisaa bannaan.
Markaad camal siini laada ismigeedii fatxaad ku binayni, fii maxalli nasbin buu yaallaa. Markaad camal hallaynina dee rafcaad utaagi, mubtaduu noqonayaa, waadna tanwiinini. Intaas ku wada. Walzam laazim cinda ifraad ismihaa, ismigeeda mufradnimadiisa agteeda waxaad laazimtaa albinaa, ismigii inaad binayso, murakaban xaal aad laada ku dhejini, ow rafcahu ama rafcihiisa laazim, munawanan xaal aad tahay, munawinan xaal aad tahay mid tanwiininayo. Mithaalkii buu ku keenay marka: ka laa akhun walaa abun. Laa akhun, laada ismigeeda awe? Akhun. Akhun ismiga mufrad weeye, laadiina waa la soo celceliyo, walaa abun oo lagu soo cadfay laadii ku jirta. Marka laba laasoo isma daba taallo, camal halle, ismigii dabayaalina rafci, mubtadanimo ku rafci, laadiina mulqaat laa camala lahaa ka dhig. Way bannaan tahay sidaasi. Ka laa akhun, ka laa akhun, wax walaal ah iyo walaa abun, wax aabba ah midnaba ma jiro. Laa akhun, laa naafiyatun mulqaatun laa camala lahaa wey. Laa xarfu nafyin mulqaatun laa camala lahaa waa yahay. Laa naafiyatun mulqaatun waad dhihi karta, laa xarfu nafyin mulqaatunna waad dhihi karta, waa isku mid labadaba. Akhun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walaa abun, alwaawu xarfu cadfin, laa xarfu nafyin mulqaatun laa camala laha. Abun macduufun calaa akhun, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walkhabaru maxduuf, khabarkii waa la xadfay oo wuxuu noqon lahaa laa abun, laa akhun walaa abun xaadirun. Xaadiruntii khabarkii ahayd ayaa xadfan waa yahay. Wansib nasbi aban, aba nasbi haddaad doonto, yacni abka dambe waad nasbin kartaa oo laa akhun walaa aba inaad tidhaahdaa kuu bannaan. Wansib nasbi aban, ab nasbi aydan noqode haddaad rabto abka nasbi waa yahay. Wain tarfac, haddii aad rafciso, akhan, akh haddii aad rafciso, laa tansiban, abka dambe ha nasbini. Yacni wuxuu ku leeyahay laada ismigeedii haddii uu soo noqnoqdo labadaba rafci oo labadii laaba camal halle, laa abun walaa akhun leh, laa akhun walaa abun waa yahay. Waxaa kaloo bannaan inaad camal siiso oo laa aba walaa akha, laa aba walaa akha, sida laa xawla walaa quwata oo kale. Kan dambe inaad tanwiinisaaba bannaan, laa aba laa akha walaa aban inaad sidaa u nasbisana waa bannaan tahay. Laakiin waa marka laa aba laa akhada hore akha aad fatxa ku binayso weeye marka aad abka dambe nasbin karto. Haddaad akha hore rafciso walaa akhun, aban ma dhihi kartid, ma nasbin kartid. Adigu waxba ha isku daalinin, insha Allahu tacaala. Masalada waxoogaa bay isku yar noqnoqotaa. Laada ismigeeda marka lasoo celceliyo shan suuraa ka soo baxda. Shantaas suura waxoogaa bay isnoqnoqoni oo ruuxa mubtadaha way yar dhibi. Soo garaac. Soo xir. Wuxuu ku leeyahay, cafwan, wuxuu ku leeyahay yani waxaad qaadataa oo keliya, waxa kale warkiis kale iska dhaaf. Laada haddii lasoo celceliyo camal hallee labadaba, laa abun walaa akhun leh, ama labadaba camal sii, laa aba walaa akha dheh, labadaas keli ku dhig, laa abun walaa akhun oo la camal halleeyey iyo laa aba walaa akha oo la camal siiyey oo mabniyu calaa fatxa fii maxalli nasbi labadaba ay yihiin, labadaa ku dhig, inta kale iska dhaaf. Suurooyin kalaa jira, saddex suuro oo kalaa jira, saddexdaa suuro oo kale iyo wax buu isku dhex qasihay, ha isku dhibin. Ka laa akhun walaal walaa abun aabba midna ma jiro. Wansib aban, abka dambe nasbi aydan noqode. Wa in tarfac, haddii aad rafciso, akhan, akh haddii aad rafciso, laa tansiban, abka dambe ha nasbinin, iska dhaaf warkiisa. Waxaytu halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo laada ismigeeda waa inuu nakiro yahay, shardi waayo. Laada iyo ismigeeda waa inaan la kala dhexgelinay isku xigaan, shardi labaad wey. Shuruudda haddii la waayo ka warran, see xaal noqonaya? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Waxaytu marka carafta aad macrifayso ismahaa, ismigeeda markaad macrifo ka dhigto, ow fusila ama la kala dhexgalo, farfac rafci ismigii laada rafci.
Wanawin weliba tanwiini, waltazim laazimna tikraara laa, laa soo celcelinteeda. Yacni wuxuu ku leeyahay laadii ismigeeda waa inuu nakiro noqdaa, sooma ahayn? Shardi labaad sooma ahayn? Laada iyo ismiga waa inaan la kala dhexgelin. Labadaa shardi mid un haddii la waayo ka warran, oo ismigiibaa macrifo noqday ama ismiga iyo laa waa la kala dhexgalay, labadaa mid un hadday dhacdo, saddex arrimoodaa waajibi. Laada ismigii dabayaalle, horta laada mulqaad ka dhig, ismigii dabayaalle macrifada ahaa ama laga fasliyey rafci, mubtadanimo ku rafci, tanwiinina laa dambe inaad soo celisana waa waajib, oo ismi kale intaad ku soo cadafto laadii mar labaad inaad soo celisa laazim bay kugu noqoni. Intaasuu u jeedaa. Waxaytu carafta, marka aad macrifayso ismahaa laada ismigeeda macrifo marka aad ka dhigto, ow fusila ama la kala dhexgalo, farfac rafci ismigii laa, wanawin tanwiini, mubtaduu noqday, waltazim laazim takraara laa, laa soo celcelinteedana laazim, oo laada mar labaad inaad soo celiso laazim. Wuu ku miithaaliye: kalaa caliyun xaadirun walaa cumaru. Kalaa caliyun cali xaadirun ma joogo, walaa cumaru cumarna ma joogo, walaa lanaa nooma sugna annaga cabdun addoon iyo walaa maa shayna nooma sugna yudakhalu meel la dhigan karo. Kalaa caliyun cali xaadirun ma joogo, walaa cumaru cumarna ma joogo, walaa lanaa nooma sugna cabdun addoon annaga nooma sugna, addoon ma haysano, walaa maa shayna nooma ma haysano, walaa shayna nooma sugna, walaa maa shayna nooma sugna yudakhalu la kaysan karoo meel la dhigan karo. Laa caliyun laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha. Caliyun mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Xaadirun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walaa alwaawu xarfu cadfin laa mulgaatun laa camala laha. Cumaru macduufun calaa caliyun walmacduufu cala marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Kalaa caliyun laadaasi maxaa loo camal haleeyey? Maa la camal siiye? Hee, cali baa macrifo ah, waa ismi calam, ruux gaar ahaaneed magicii weeyaana macrifuu noqday. Mar hadduu macrifo noqday laada kuma camal fali karto. Mar labaad marka maxaa waajib wey? Cali in la rafciyo, la tanwiiniyo, laadina mar labaad la soo celiyo. Walaa cumardaas waay. Walaa lanaa cabdun walaa laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha. Lanaa allaamu xarfu jarin, naa mabniyu cala sukuun fi maxali jar, waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabarun muqadam. Jaara majruurka fi maxali rafcin khabarulmubtada'i muakhar, mubtadaha dambe ayuu khabar u yaho, uu soo hormaray, khabarkaa soo hormaray. Cabdun mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walaa ma alwaawu xarfu cadfin laa mulqaatu laa camala laha. Ma macduufun calaa cabdun walmacduufu cala almarfuuci marfuuc mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Maadaas weli ma aanan gaarin, mawsuula la yidhaahdaa. Yudakharu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wannaa'ibu faacilihi damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Maxalu shaahidka waxa weeye walaa lanaa cabdun, laadii mulqaat baa laga dhigay, lama camal siinin, oo cabdun waa la rafciyo, mubtadanimuu ku rafcisan yahay. Sababka loo camal haleeyey maxay tahay? Dee lana laadii naafiyada ahayd ee camalfali lahayd iyo ismigii ay ku camalfali lahayd oo cabdun ah waa la kala fasliyey, khabarkiyaa kala fasliyo lanaa. Mar haddii la kala fasliya ma camal falayso laada, sidaasuu u jeedaa. Kalaa laa caliyun xaadirun walaa cumar walaa lanaa cabdun walaa maa yudakhar. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Caawa waxaan umalaya cashirka aad buu u fudud yahay, alxamdu lilah, ma adke. Munaadahana sidoo kale waa fudud yahay isna. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Ka warrama codkayga, ma la maqlayey mase la fahmi? Hay raganimo waayo ku ceshada dersiga waa idinla joogayaa insha allahu tacala, si fiican